Werwerin.
Micnaha laakiin.
Yah, micnaha waan istaagay. Alle baa ma hadle.
Dhaqso kaxee wiilkayga, kana soo takhallus iyadana.
Waani baryayaa, saasa sameynina.
Yarkan seen ugu sheegtaa jacaylkayga?
Maanta ayaa dunida kuugu dambaysa.
Marwa, hal jaanis la isii.
Dhaqso wiilkayga, nafta soo dhaafi.
Waxba uma geysanaya gabadhan hooyo, sababtoo ah waxay noqon doontaa gabadhaydii.
Maxaad ka hadlaysaa, waryaa?
Wad istaagtaybe.
Adiga miyaa qofkii soo badbaadiyey?
Haa, weliba keligay maaha, anigii walaashay.
Aad ayaad u mahadsantii, waxaan idinku mahadceliyana ma garanayo.
Dhib mala yaaq way walaashay, banaanka u yara bax, arrin muhiima rabaa inaan kala hadleen.
Haye, waa yahay.
Soo dhowow, mudane.
Wandhowahay, waxaan rabaa inaad ii sheegto sababtuu Jees meesha kaaga tuurayay.
Wax kasta miyaad arkaysayba?
Aadoo weyn weliba.
Maalintii aad magtada noo ahaydeen, qofkii qaylqaylinaya aniga ayuu ahaa. Jeesna midaasuu ka xanaaqay, beddelkeedana inuu dulu go'aansaday.
Naxariis darana, shirkadayda boos muhiimaan kaa siinayaa, hadda laga bilaabana waxaad tahay saaxiibkay.
War waxaan carruurtaa isku soo dhisay ninkaa sharafta laa tahaye.
Hooyo, go'aankaasaan qaato, gabadhaydii noqon doontaa, waxna uma geysanayo.
Wiilkayga, maanta hadalkaygaad isku dayaysa inaad ka soo horjeesato.
Ciyaartan ciyaarta ku xigtaa maxay noqon doontaa, saaxiib?
Waxaan ku wajahanahay iyaga xaggooda.
Wiilkayga, isku day inaad hadalkayga maqasho.
Oro albaabka soo fur hooyo, hadhow baad igu calacaliye.
Maxmed Deeq.
Hanixinadadii macaan badan.
Wiilkaygii, iska ilaali wiilkaygii.
Sida iska daa hooyo, waxba naguma samayn karo.
Umaa niman meeshan inaan wax idinku sameeya, ujeedkaygu waa inaan wax walba ka jawaabo.
Inoo sheeg sidaad u kacday. Adiga miyaa waad inoo tahay?
Yurub baan ka yimidoo, orod ku noqo meesha, waxba kuma yaalaane.
Hooya, isku dayin inaad tallaabo qaaddo, waayo wax kastoo naga adag yahay.
Wiilkayga anigana wuu i dilayaa dee, waayo berigu yaraabaan cadaabi jiray.
Deji hooyo, waxaas ma jiraane. Maxmed Deeq, guushu laba ninka ma wada farxiso, maantana waa maalintaadii.
Naftayday gacalo, kun jeer qosol maalintaada.
Icaawi Maxmed Deeq, Jees inuu dilo isku dayayaa.
Uu kama fiican tahay.
Haa Maxmed Deeq, arrin sir ayaan maqlay, kadib waxay go'aansadeen inay dilaan.
Runtaa miyaa uuka?
Haa Maxmed Deeq.
Ha samayn, saaxiib.
Sideed ku heshay fiideoga?
FJ sawka jooga.
FJ is not easy. Qoftan adduunka u jeclaana waad u hanjabtay.
Mudane Maxamed Deeq.
Soo dhowow, taliye.
Qofka ku dhiban oo tilmaamo oo keliya.
Qofkani nagama dheera ee agtaydu jooga.
Hadday saas tahay, maanta shaqadayadu waa habi.
Ha samayn Maxmed Deeq.
Jeesow, adigu habeenkii waxaa tahay libaax, maalinkiina bisad yar.
Ede macan, waan ku baryayaaye, waxba ha sameyn.
Oof ede macaan oo calacalkabaad ku soo baxdaabee.
Ede, waan ku baryayaaye, Jees ha ciilin.
Ninka raggaahi waa ninka marka la ciilaya samra, maalmihiisana sugaa, sida aniga oo kale.
Waan guul daraystay hooyo, taliya shaqadaada qabso.
Axsan camal baad samaysay iminka.
Warbixintii miidhiyaha ma soo dhigteen?
Haa taliye.
Maxamed Deeq, warbixintii waa la soo daabacay.
Noo Yurub, noo shirkad, iminka laga bilaabo xayraan baad noqonaysaa.
Warbixintaasi waa tii talow.
Iyadoo saldhigga lagu geyn bartan makaa dhegaysiyaanu.
Saaxiib, u daar warbixinta.
Maamulka shirkadda ee Jees gacanta ayaa lagu dhigay kadib markii uu ka tuuray qof bukaana buurta. Keliya waxaana soo dayn karaya Maxamed Deeq.
Fikirka qaldani waa waddada guuldarrada.
Fikirka wanaagsanna waa waddada guusha.
Taliya, maxaad sugaysaa? Na dhaafiya.
Kelmad af Yuruban aan kugu simac salaameeye. Oh my garoor, Mr. Chess, tufuu calayk.
Isma dhiibayo.
Bartaa taagantaa ka dhaqaaqin.
Acuudu billah, uka maxaa ku helay?
Markaygii horeba ujeeddo gooniyan lahaa.
Maxaad u baahan tahay, uka?
Waxaan u baahanay $50,000.
Oo walaalmadii lowday inaan xayraan ahaa. Maxaad ku falaysaa lacagta, uka?
Waxa kaa galaad iska yar.
Waayahay, haddaan kuu soo qaadayaa.
Soo dhaqso waryaan ku sugayaa.
Jinnigaaga sugmaya shaydaamadii.
Naayaahe, kaala shaqayso. Alla walaal, waan iska hadlayay.
Sideedabla waanad iskaga fadhidaa. Ilaa intuu Maxmed Deeq ka soo laabanay gurigani gacanteeda ku jiri doonaa.
Shaydaamad baaba naga soo dhex toostay.
Saaxiib, maanta garabkaagan u baahanahay.
Ii sheeg Maxmed Deeq, sidee wax u jiraan?
Uu ka wejigay bedelatay, ujeedkeeduna lacagun buu ahaa.
Ma fahmin saaxiib, micnahaa.
Gurigaygii bay haysataa, ka bixi maysa ilaa $50,000 la siiyo. Xaalkuma sahlana.
Saaxiib, anigaba deymo badan baa laygu leeyay, waxaan kuu sameeyana ma garanayo.
Arrinta aniga ayaa kaaga filan, Maxamed Deeq.
Talow muxuu la soo raagay?
Lacag intee leeg baad ka sugaysaa, hooyo?
$50,000, cajuuso.
Ilaahayow ii dembi dhaaf.
Waad ku mahadsan tahay garab istaagaad ii muujisay.
Waa caadi Maxamed Deeq, keliya isilaali.
Sharafi korkiina.
$50,000 baad hal saac ku sugaysaa.
Fadhiga miyuu ku dhibayaa, cajuuso?
Uuka.
Waad soo raagtay, Maxmed Deeq.